Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxaa maanta halkani oo xabaalaha Sogsogleya galbeedka magaalada Boorama lagu aasay marxuum Maxamuud Madar Dhimbiil oo ka mid ahaa qoyska madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Waxaana aaska marxuumka kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama iyo qaar ka mida bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Boorama. Kadib markii la ogay salaada jinaasada ayaa waxaa halkaasi ka hadlay maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama iyo qaar ka mida mas-uuliyiintii kasoo qayb galay, iyagoona ka tacsiyadeeyey ehelada iyo qaraabada iyo sidoo kale shacbiga ku nool magaalada Boorama oo ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Maxamuud Madar Dhimbiil, iyagoo sidoo kalena Eebbo uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Waxaynu aaskiisii joognaa Maxamuud Madar Dhimbiil, Allah u naxariisto. Muddo badan baa dembi jafjaf uu ku jiro iyo tadhiir, dembigiisa Alla wuu ka maydhay. Asalkiisii horena qof wanaagsan buu ahaa, ducun buu inaga mudanyay iminka. Allah u naxariista baanu leenay. Intii ehel iyo qaraabo iyo asxaab iyo Somaliland baa ahaydba Ilaahay samir yiman ha ka siiyo. Madaxweyne, samir yiman baanu ku leenahay.
Allah u naxariisto Maxamuud Madar Dhimbiil. Dhammaanteen Ilahay samir yimaan ha naga siiyo. Allah ka yeelo marti la jecel yahay, Allah ka yeelo.
Maanta waxaan halkan iskugu nimo ina kulansiiyey aaska marxuum Maxamuud Madar Dhimbiil oo intaan ka warqabo 5 bilood koome ku jiray. Waxaan mar labaad ka tacsiyanayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo abtigii rumaada u ahaa, ehelkii au ka baxayna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Qof wanaagsan buu ahaa. Ilaahay wanaaggaas iyo sida looga soo qayb galay, maxaan ku dhahday, aaskiisa waad arkaysaan. Ilaahay camalkii wanaagsanaaye dadka jaarka iyo ummadduba ku taqaanay ha u aqbalo.
Maxamuud Madar Dhimbiil oo ahaa nin waayeela, dhammaan gobolka Awdal iyo bulshada reer Somaliland ee uu ka baxayna waxaan leeyahay Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo.
Lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto Maxamuud Madar Dhembiil oo maanta aan aaskiisii joogno. Ilaahay qabrigaa u nuuro. Ilaahay ehelkii iyo qaraabadii inta uu ka tegayna samiriyey baan Allah ka siiyo.
Maxamuud Allah u naxariisto. Dad waxaan isku ahayn meel annagu oo Wajaale iyo Gabiley iyo dadkii aan aad u garanayay baan ahayn. Ilaahay u naxariisto ehelkii oo dhan, samir imaamaan ugu ducayna.
Marxuumka waxaan leenahay Ilaahay jannatulfirdowsaha ka waraabiyo. Ehelkii, qaraabadii iyo intii xigtay iyo ummadda reer Somaliland dhammaanteedbana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Gaar ahaan waxaan halkan tacsi uga diraya madaxweyne ku-xigeenka Jumhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, uu abtigii ruma ahay oo nala jooga halkan.
Inaa ilaahi raajicuun. Waxaana halkan tacsi uga diranaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, Allahu naxariistee, Maxamuud Madar Dhimbiil oo ahaa nin ku suntan wanaag iyo akhlaaq.
Maxamuud Madar, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa addoon wanaagsan, addoon cibaadada ku fiican, addoon dadka xidhiidhiya, addoon ummaddu ka nabad gashay intaan luu garanayo.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa dhammaan qoyskii reer Madar Dhimbiil oo uu ka baxay marxuum, Allah u naxariistay, Maxamuud Madar Dhimbiil. Waxaan si gaara uga tacsiyeynaynaa madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaan halkan runtii tacsi uga dirayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii abtigii ku geeriyooday magaalada Boorama. Waxaan leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala sabir iyo iimaan dhammaanteen baa inaga siiyo, iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo gebi ahaanba.
Saaxiibkay marxuum Maxamuud runtii wuxuu ahaa xaaji aad iyo aad runtii ahludiina, akhlaaq leh, afgaaban, khayrkana inta badan ku shaqayn jiray.
Maxamuud Madar Dhimbiil anigu intaan ku aqaanay wuxuu ahaa addoon cibaado badan, Qur'aan akhris badan, salaadaha aan safka hore laga waayin, duruusta iyo barashada diinta aad iyo aad u jecel oo kitaab kasta xaadira.
Maxamuud anugu waxaan si gaara uusii ahaa jimcaha ninka jambigiisa uu ku tukadaan ahaa oo safka hore usii qabtaa. Maxamuud muddaan wada tukan jiray, waa nin aad u khayr badan buu ahaa.
Nin wanaagsan buu ahaa, nin Ilaahay buu ahaa, nin cibaado badan buu ahaa, nin Ilaahay ku xidhan buu ahaa. Ilaahay martidii la soo dhoweeyey Ilaahay ka dhigo.
Allah u naxariisto marxuumka Maxamuud Madar Dhimbiil oo maanta xaqii Alla ku yimiday.
Madar Dhimbiil Allah u naxariisto, qabrigana Allah u nuuro. Kullu nafsi daaqatulmowt.
Dhammaan ehelka, qaraabada, qoyska iyo qarankaba, khaasatan madaxweyne ku-xigeenka uu waalidkiisii ahaa, Samir iyo iibaan saadaqa Ilaahay ka siiya ayaan leenahay.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.